Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa noo bilowday filinkeena xiisaha lahaa ee Habboon. Sida wada ogeedaan daawadayaal, xalqadii koowaad waan ka sheekeynay siduu filimka u socon doono. Hase haatee daawadayaal, markaan waxaan dul istaagi doonaa xalqadii labaad oo aan isleeyahay xiise gooni ayay leedahay. Xalqadii saddexaadna way soo baxday, hase haatee waan ka cudur daaranaya oo mashquul yar ayaa iska jiray. Markaana daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xalqada labaad. Hase haatee haddaan ugu cusub tahay daawadayaal, channelka subscribe noo dheh, muuqaalkana like dheh, saaxiibadaadana sii gaarsii. Waan filayaa Habboon in daawadayaal qeybtan aan filayo xalqada labaad aan soo gudbi doono inuu xiise ballaaran leeyahay. Xalqada saddexaadna daawadayaal waa kasii xiise ballaaran yahay. Markaan daawadayaal, xalqada labaad wuxuu noogu bilaabanayaa ninkii Zubeer ahaa ayaa wacaya Jamaal. Way isla hadlayaan, waxaan laga hadlayaa gabadhii Habboon ahayd. Zubeer oo hadladiisa isdabaalin badan ay ka muuqan doonaan ayaa daawadayaal Jamaal wuxuu leeyahay haye intee xaalku maraya. Jamaalna wuxuu leeyahay waxay soo wacniyow gabar aan filaya inay tahay Habboon. Sidee sheekadaas u dhici doontaa? Bal ila daawo.
Zubeer saaxiib, sidee tahay xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiibow, maxaa kaa cusubna? Waan maqlay aniga guriga inaad ka tagtay.
Haa wallahi xilligan waa xilligan kadib waa markii aan gooni u istaagi lahaa.
Nolol kelinimo hadda ku bilaabatay.
Noloshaas maa igu cusub saaxiibo waay, in muddaan ku dhex jiro waa ogtahay. Nin waxaan rabay inaan kuu sheego, maxaa la yirahdaa, inuu qof isoo wacay, qofkaasna aan u badinayo inay Habboon tahay.
Runtaa miyaana? Habboon ma heshay? Sidee ku heshay laakiin?
Nasiib darana ma aragtay, taleefanka iga damay, ilaa haddana nambarka la iga soo wacay markaan ku celiyo wuu dansan yahay.
Waa farxad runtii saaxiibo, mar haddii ku soo wacday anaa kuu ballan qaadayo mar kale way ku soo wacaysaa.
Saaxiib, Habboon waa nolosheeda. Anuunan ogaanin Habboon meesha ay joogto iyo xaaladeedana nolosheeda iima macaana.
Waan hubaa Habboon way nabad qabtaa, waxayna kula jeclaan lahayd adigana qanacsanaato.
Ninka Zubeer aha markay ismacsalaameeyaan Jamaal ayuu qolka ku soo noqonayaa. Habboon oo qolka fadhida ayaa waxay weydiinaysaa Zubeer yaa la hadlaysay, maadaamuu tuhun uu galayo. Zubeer oo daawadayaal sida idiin sheegay isdabaalin badan xalqadan labaad ee aada ugu muuqanayso ayaa wuxuu ugu jawaab celinayaa waxaan la hadlayey nin la yidhaahda Maxamuud oo aan shaqo wadaagnahay. Kadib maxaa dhacaya? Bal ila daawo. Waa tahay haddii marka daawadayaal Zubeer oo ku qanciyey Habboon qofkuu la hadlayay inuu nin saaxiibkii ahaa. Markaana daawadayaal waxaan dul istaagi doonaa Odacawaale. Sida wada ogadeen guriga ayuu ka tegay, waa baxay. Xaaskiisa ayaa daawadayaal marka soo raadinaysa oo taleefon ka soo waceysa. Waxay weydiinaysaa waxyaabuhu ku xanaaqay, wuxuu reerku ugu maqan yahay iyo xaaladiisu guudba. Odacawaale muxuu ku jawaab celin doonaa? Bal ila daawo qaybtaana.
Halo.
Salaamu calaykum Xaaji Ducaale.
Wacalaykum assalaam Amrane.
Sidee tahay xaaji?
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan sheegtaa waa dembi.
Walaalo macaanow Ducaale, waa adiga kadiska reerka uga tagay. Ma waxaasaa wax horjoogo reer sameeyaa?
Waxaani waa waxaad filanayso aad adiga ka shaqaysay, marka ma aha inaad la yaabto. Waxaa hore uga shaqaysay waa.
Walaalow macaano, ma anigaa guriga kaa buriye? Ii sheeg bal, maxaad iga tabanaysaa?
Inteen kaaga bilaaba? Ma markii aad curadkaada $50 darteed aad u cebayso oo waa tuug aad tiri, mase gabadhii Habboon ahayd markaan ka leexo ka leexo ka leexo kaa waay? Inteen kaaga bilaaba? Mase markii aad aniga iga dhigtay cunug yar oo reerka ka mid oo iska dhex taagan reerkan, oday ka ahayn oo waxba ka ahayn? Inteen kaaga bilaaba?
Walaalow macaano, wixii dhacay sidee ku dhaceen lama dhahee, sidee loo xaliyaayaa la dhahaa. Ee ii sheeg wixii dhacay, intaan kadib sideen ku xalinaa?
Xalkii aan raadis ugu maqanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oo weli magaalada kama bixin miyaa Ducaale?
Oo kaale, ma waxay kula tahay caana cabis iyo dalxiis inaan iska aaday Habboonoo iga maqan? Saas may kula tahay? Ma iga rumaysanaysaa haddaan shalay aan jiray jaamacaddii si aan usoo ogaado bal maalinta qalinjibinta ay dhacayso?
Ducaale, Jamaal weli sidii ku maqan yahay, mana soo laaban.
Jamaal sooma noqon ah? Oo intuu aaday markiisa hore?
Safar shaqo uu ii sheegay, ismana maqal siduu u tagay.
Fiiri, isagana maxaa ku samaysoo guriga uga tegay?
Yaaqi, aniga qofna waxba kuma sameyn. Siiba Jamaal. Jamaal hooyadiisa jecel ayaan ahay aniga, muxuu iiga cararay?
La yaab ma laha, inta kale waxay ka carareen oo isagana ka carar. Bal ii kaadiba, isagana aan ka war doonay.
Waayahay Ducaale, goormee reerka kusoo noqonaysaa?
Waxaan soo noqonaa hadduu Ilaah yidhahdo markaan Habboon soo helo, insha Allah.
Waa tahay Odacawaal. Daawadayaal, haddaad iminka daawateen ee sababuhu gurigu maqan yahay iyo waxyaabahu tabanayo, markaana daawadayaal waxaan dul istaagi doonaa gabadhii Ismahaan ahayd ayaa waxay iska noqotay qof caajis badan oo gurigiina wax ka qabataba iyo hoolo kalaba warkeedaa. Maamada ayaa markaan waxay ku canaananaysaa, "Ismaani, maxaa kugu dhacay? Waa adigaan iska jiif oo guriga waxbaad ka qabanayn." Ismahaan hooyadeed maxay ugu warcelin doontaa? Bal ila daawo.
Naayaa Ismahaan, Ismahaane.
Hooyo.
Maa ka kac meesha, hooshaan noo qabo. Gurigaan oo la hagaajiyay goormay ugu dambeysay yaa?
Gabar shaqaal goormay keenay, hooyo?
Oo gabadha shaqaalaha maxay qabanaysaa oo adiga qaban karin?
Howshaa kala qaybsan lahayn, kadib wayna u fududaa lahayd.
Oo haddii lagu guursado gurigaada gabar shaqaalama cuntada kuu karinayso oo dharkana kuu dhaqayso?
Saan nolol ma aan walaahi.
Anigoon ku soo dul istaagin subax walba far ma nuuxinaysid miya? Bal arka beladan reerka noogu hartay. Naa istaagoo isnooley, hooshana noo qaba. Shaqaale shaqaalahaaga ma ogiyi.
Waa tahay daawadayaal, xalqadii koowaad haddaa kusoo daawatay Xirsi oo shaqadoon ah oo meel bajaajyada lagu koriya tegaya, lagu jeejeesayo. Markaan daawadayaal, markuu dhankii bajaajkii waxaasi shaqooyinkaas kasoo niijabay ayuu meel shaah lagu kariyo oo maqaaxiyaha daawadayaal shaqo usoo doonanaya, wuxuuna diyaar u yahay in imtixaan laga qaado. Markaan waxay la daawataa Xirsi oo imaanaya maqaayad si imtixaan loogu qaado, kadibna uu shaqo u galo. Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Saaxiibkayga waa Xirsi, maamulaha ballan la lahaa muu joogaa?
Oo ku imanaya, kursigaa fadhiiso wax yar.
Tamaam.
Xirsi, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waa kuma Xirsi? Waxaan u baahnaa inaan Xirsi barto.
Magacayga waa Xirsi Ducaale. Heerka waxbarashadeygana waxaa waaye dugsi sare. Khibradna waxaa u leeyahay coffee shop barista.
Xirsi, coffee barista maxaa looga baahan yahay inuu qabto?
Horta waxaa loo baahan yahay inuu horta macaamiisha salaamo, markaas dalabaha ka qaado, markaasna oo usoo diyaariyo dalabaadkooda.
Imise nooc ayaad samayn kartaa kofeega?
Haddaa la dhaho noocyo kala duwan oo badan aa sameyni karaa oo ka mid ah cappuccinoha, americano, espresso iyo weliba waxaa sameyni karaa noocyaha oo barafka lahaa sida ice latte, ice americano, weliba ice mocha iyo frappe iyo noocyo badan kala duwan la mid ah.
Ma jirtaa wax khibrada oo aad u leedahay?
Way jirtaa khibrad. Waxaa khibrad u leeyahay khibro muddo gaarayso hal sano oo kasoo shaqeeyay coffee shop Sacuudiga.
Gabagabadiina daawadayaal, waxay la daawataa Zubeer iyo Jamaal oo kulmaya kana sheekeysanaya gabadhii Haboon ahayd arrinteeda. Zubeer sida kugu sheegay qaybtan isdabaalin ayuu ugu baxayaa, Jamaalna wuu ku wareerayaa. Bal maxaa dhex maraya? La daawo.
Dabcan ani ada laba qof oo saaxiib baan nahay, waxaan ogahan adna waa ogtahay, waxba nooma kala qarsano. Su-aashaas inaa weydiisa maba ahabo.
Haa, waxaan ka waday maxaa iga dambeeyey?
Miya waxba kaama dambeynin, laakiin waxaa shaki ku jirin in Habboon mar labaad soo waceyso.
Waan rajaynaa, laakiin saaxiibo, maxaa loo waayay hal qof oo Habboon hadalkeeda haya?
Wallahi ma aqaan taas, laakiin maxaa qorsho hadda haysa adiga oo ku saabsan arrinta raadinteeda?
Bal ka waran sawirka Habboon haddii aan daabacno oo aan ku dhejinno meelaha dadka badan ay yimaadaan iyo meelaha caanka ah?
No, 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 taas waa laga qurux badan yahay.
Waa tahay daawadayaal, aad aa umahadsantihiin haddaa dhammaadka soo gaarteen. Xalqada saddexaad ayaa inoo ballanah. Waan idinka cudur daaranayaa daawadayaal siday balan tahayd inaan filimkan maalin walba aan dul istaagno. Hase haatee markaan shaqada waa dardaran gelin doonaa, idinkana dhiirigeliya. Mar kale channelka haddaa nagu cusubtaa nagu soo biira, like-na ha naga hilmaamina. Bartan waa bartiinii, siina share gareeya. Aad aa umahadsantihiin.